Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xir janaalkeena Asam Turki. Soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan iyo meel idinka jecel yahay soo dhaw, kusoo dhawaada. Insha Allah waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtaan. Anaka waa idin caafimaad qabnaa, nabadeena idin nahna, alxamdulilah. Maalmaha waa idinka mashquulsanaa, waxaana waaye wax kale ma ahayn. Mujaahid hal sano hadduu gaaro, waxaan jeclaystay inaan mar sanadkiisa ugu hore qur-aan aan saarto. Qur-aan saara marka isku qorsheynayay adeegii waa dareemi kartiin. Marka mashquul ala asxaabe, meeshaan shidniga igu badbado aan isku dardarayo cusbadiisa iyo aduunkiisa. Meeshaana ku dhahay hilibka waxaa loo soo sameeyey, waxaa ku dhahay sooskiisa ama baharaadkiisa wixiisa la isku soo dardaray. Meeshaan Bushra idhibooso video ka duuban lahaa, walaalahay ay caawiyaan, kheyr Allaha siiyo. Marka hilibka saana loo soo sameeyey, dabkaa la geeyey,
Waxaa ku dhaha maasha Allah si loo dhafarsan yahay lee. Waxaa soo xasuusta sabti Soomaaliya, ma xasuusateen? Aan soo xasuusan habeenkii ma la karin jirno. Bushra waxay dhahday 6 sano kadib waxaa soo xasuustay, dhahda caawa sabti Soomaaliya soo xasuusanay. Habeennimadana wax la iska diyaarinoyaa, hurdada adduunkana wayna haystaa hunayaal. Meeshaana hadda meeshaas hilibka dibka noo saaran yahay, saligeena Soomaaliya, saligaas yaa xasuusto. Marka asxaabe, hadda baradho fiiqow aan ku jirnaa, baradho aan fiiqoonaa, baradho fiiqow aan ku jirnaa. Soo dhawaada hee. Biritoola ah waxaa qabnaa hadduu Alla idmo qur-aan saarkeeni beriyo Axada caawa. Marka sheeg saa hore idinkugu sheegabo, Mujaahid sanadka koowaad dhalashadiisa waxaa waaye qur-aana la saaraa insha Allah. Biritoola Axadaa saareynaa hadduu Alla idmo. Caawa waxaa lagu jiraa sabkaris Soomaaliya. Waxaa soo xasuusanaa ku dhaha caawa markii lagu dhafri jiray sabta, hurdadoola aheesa 6 sac lela maro, hurdo saana aheesa. Aniga meeshaan 3 sac iyo bar meesha lagu gaaro sariirteedan ku jiraa. 3 sac iyo bar waan jiifaa, dhafar ma kasaayi. Caawa marka waa la dhafrooyaa. Meeshaan baradho fiiqow waa lagu jiraa, baradhaan fiiqoonaa, hilibaa la kariyooyaa, bariiska tomorrow insha Allah hadduu Alla idmaan sameyneynaa. Hadda calooley karis, calooley dhaqid, calooleyda dhaqitaankeeda yay sugoosaa, Bushray sugoosaa, anigana asalaata ay sugoosa, Munana hilib karisaa sugooyo. Anigana baradhadan iyo basashaana fiiqa, kadib kilidii iyo beerkaa la habeenaa. Kadib maxaa kaloo sameynaa? Ani howl kaloo ii diraysay baa jiro.
Bariiska munaa sameynaya.
Birile waa bariiska hadduu Alla idme. Marka waxaa waaye isha caawa hoosheen iyo dhafarkeen waa badan yahay. Waxyaabaha ugu badana iska qabaneynaa, baradhada iska fiiqeynaa, iska jarjareynaa. Shidniga waa la kariyey.
6 sano kadib Soomaaliya joogna.
Hilibkii 6 sano kadib Soomaaliya joognaa. Hadda waaba kanaaba Soomaaliya caawa soo xasuusan. Wallahi beema horta caawa Soomaaliya soo xasuusan. Mana la dhafarsa, ma la dhafrin, runta ma imaaneed. Soomaaliya waagaa lagu bari jiray sida oo waxa loo karinaya bariiso, baradho dub, hilib kari. Hadda marka wadaadada anaka waxay noo imaanayaan duhurkii, salaada duhur kadib bay imaanayaan. Hadduu Alla idmo, salaada duhur markay imaanayaan in hoosha dhacdhac la iska siiyo qolkooda oo ay fadhiisan lahaayeen nadiif u yahay, laakiin waa loo goglaa saxamanka iyo wixii cabitaanada, bakeeriyaasha waa loo sii saarahaa. Ku dhaha meeshaan no chiacchiere, no stop aba stop iyo ma jiraan ku dhahay. No chiacchiere maa la dhihi jira af Talyaaniga. Marka waa kaya asxaabahee, maalmaha YouTube waxaa idinkaga maqnaa mashquul ahaa, adeeg iyo waxaa ku mashquulsanaa iyo howshan qur-aan saarka ku mashquulsanaa. Saas awgeeda marka iga raal noqda. Qisada part two, part two ay dhowsin waa arkay. Insha Allah part two na waxaa soo gelin doonaa marka qur-aan saarkayga ii dhamaado oo videogeyga soo geliya kan qur-aan saar kadib leeno. Shaaxa Bushro laga sugaya, meeqa saaca laga sugaya Bushro? Shaax hadaa soo diyaariya, bakeeriyaasha soo diyaariya, xataa keenitaankeen kaalaana. Ee caleenta baa ku yarhay, afar xab caleenaa ku riday. Hooy, waxaa ku jira nacnaacaa ku jira, yaa ma guduudanayo? Ma muna zaaid ma guduudahay. Bushra si fiican ma guduudahayo. Nacnaaca soobe tarmuuskana waa kusoo shub.
Tarmuuskana waa kusoo shub ilaa caawa waa ku dhafreenaahe. Gaxwo ma rabnee, dhiig la-aanaan hees, gaxwada dhiig yariya nagu sii ridee. Abo abo, indha meeshaan lesay hurdo u haayaan le. Bisika bisika koroo saaraya kor. Maxaa taar muna afka saas ugu kala taag. Asxaabay, isla socosho wanaagsan. Ninkaa midhaa wuxuu hilmaamaa umaleynaa fareenki.
May saacadda maxay sameynaya?
Baradhahoolo waan ku jiraa, inta baradhahoolo waan ku jiraa ani nalkey. Kaalaya bataatiga la fiiqa, bushrana calooleeda la dhaqa, la kariya. Anigana basala iisii dhiman. Ay, basashaa necbahaye munaay.
Asxaabe, marka hadda waagiyaa bariyey, maxaa la dhihi jiray, waa seexanay. Baradhadii wixii marka iska diyaarin, salaatada iska dhaqdhaqay, hilibkana dabkoo saarnaa, waa iska seexseexan. Waagi hadduu bariyo, waa kana asalaatadii la jarjaray, waa dhaqneed, biyo ku qasneed, baradhada biyo ku qasantaa. Caloosha Bushra ka shaqeysa, maasha Allah, indhaba caadi siya indhaba caadi ahayn uga shaqeysay ee u dhaqday aa ku dhahay, wasaqay ahayd. Marka anigana waa jarjarooyaa ku dhahay, jarjarada aniga igu dahayaan dhaha, hadiiba la iga dhaqay, alxamdulilah. Walaashay marka kheyr Allah siiyo, walaalahey ay caawiyeen. Habeenkii oo dhan waa soo jeednay, laakiin waqtiga dambe waa iska seexanay maadaama oo la daadaalanaa. Waxaa la dhahay subaxii haddana halaha dhiman aliseyaa soo kaceynaa. Marka waxaa soo kacnay 4ta subaxnimo ama 10ka saac subaxnimo inaan soo kacnaa rabnay. 5ta subaxnimo nafta nagu soo laabataba sida dhinaca dhulka loo dhigay. Marka alxamdulilah, waagi markuu bariyay 5ta subaxnimo soo kacnay, haddana wixii boobsiisa u galnay. Alxamdulilah, si oo wanaagsan ay noogu dhamaatay. Wiilkiinii yaraa, mujaahidkiinii caddaa marka qur-aan la saaraa, anaka dhanaa fadhiisanayna qur-aankana la saaraa, laakiin asagaa ugu talagalay. Meeshaan hadda bariiska wixii lagu dardarlaa, naag aniga karinaysa le maiga taqanin, ani ma karinooya asxaabe, ani video la idiin duubaya. Walaashee macaanteeda Mana Cadiya iyo aa karisa bariiska. Sheefkeyga aniga sheefkeyga yaa mataqanin, walaashee waa Muna Ayuub waaye. Iyadaa marka karinaysay bariiska, afaarihiisi la isku dardaraayo ee diyaarsanaysa. Waxaan dhahaa bal sug, anigana asxaabteyda la wadaagaye. Balkoonka wax ku sameysanayn laandheere inaan ahna see nagula ogaanaa walaalayaalo. Habeenkii oo dhan meesha qosol, albaabka balkoonka noo furnaa ku dhahay. Walaa Soomaaliya, Soomaaliya aa soo xasuustaa ku dhahay. Bariiska meeshaan noogu qasnaa beeshikaasaa ku dhahay, waa miiroonaa. Bariiska laba digsiyaa lagu kala kariyey. Bariiska digsiga wuu ku yaraaday, marka laba digsiyaa ku kala karsanay. Manzarkaasaa iska fiirsanayna, bariiskiina iska karsanayna. Walaa videogan ku dhahay, iyadoo waxaa la qabo quraan saar, video duubitaan way adag tahay. Hadda carfis carfiska lagu soo diray. Walaa waqti dheer iyo juhdi dheer aa geliyay, hala yariisa idiin soo duubo, laakiin dhibay ugu ahayd shaqsiyadeeda. Haddana waa niila wadaaga, taasaa ku faraxsanahay. Bariiskii meeshaana carfis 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 ma la dhihi jirno, carfis carfiskii wixiisi dhan ah hoo lasoo dhahay. Wey walaaqusa kee aa kaa walaaqay, way iga diiday, anaa walaaqanay dhahday. Iidaa walaaqday, si fiican isku dhex gelisay. Biyo yariisaa lagu soo shubay maadaama bariiska waa la qasay, biseel wax badan wax yar oo ciirin ahaa le bis biyo yaraa lagu daray. Meeshaan baradhadii, karootadii dubatay, bariiskii soo karisay, hilibkii dusha kasoo saarta abaayo. Hilibkan xoogaa waa lasoo foorneeyey, foornadaa la geliyey. Markuu foornada kasoo baxa oo soo guduutay, waxaa kula lafta inaan anaka cunaa umalayninayaa, biseel kale la marooya, way kala dhacday. Meeshaana marka baradhadii duwanoo saabisba waaye. Wallaahi maasha Allah, wixii dhan markoo iska diyaarinay, wadaadada iyo dadkii imaadeen aan ku dhahay, maasha Allah. Hadda meesha haddana beerkii iyo kilidii lasoo karinoyaa, carfis carfiska la iga qabo, cusbada, maraq doorihii, waxaa basal iyo waxaas kor ma looga darin. Basashi la dubay ah waxaa la rabaa in lagu dhex daro sida waagi Soomaaliya qofka yaqaan yaaqayo ah. Walaa wadankeyga waa u xiisay Soomaaliya, waa kuu soo socdaa insha Allah, anakoo caafimaad qabno. Baradhadii, basasha markii la dubay waxaa sameynay sabiibkii iyo kilidii beerka aan ku kor shubnay. Meeshaana dooraa dubley dhaha, waaba hilmaamaba, digsiga dabada ugu dhegay. Mujaahid waa kaya, saasaa loogu soo labisay. Waxaaba dharkan sunnad albisay dhahaan, dharka oo gudniinka waa gudniinka, maadaama gudniinkii dhalashadii wixii dhan waxaa waaye jamac loogu sameynaya, dharkaasaa loo geliyay, koofadiisii aba gashanoonaa. Wadaadadaa sugeen, waa iska fadhinaa, iska sheekeysanayna. Kabo iyo anaka Aragtiyaa naga dhexeysa walaalayaal. Kabihii waa kaas saa loo siibaa, afkaa gashanaynaa. Dabeecadaas waaba leenahabo. Ma aqaan wiilkayga dacas la-aan oo soo carabaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dharkaasna dharka Turkida ee sun ay gudniinka u isticmaalaan waayo. Maadaama maalinta lasoo gudayo loo gelinin, maanta in loo geliyaa jeclaysta aniga. Meeshaan wadaadadii waxaa ugu soo diyaarinaa salaatadii, cabitaankii, qaandooyinkii, Turkiya imaanaysa, shurbadii, wixii hadhow dhulkaa laakiin loo fidina dirintaas aabac loo dul saaraa. Laba saxan waaweyn, saxmanka waaweynka loogu shubo, qof walbaba saxankeeda ku shubanay. Wadaadadii aa imaadan hadda qur-aanka usoo fadhiisanay. Munamalaga meeshaas ooyinayba gashaba cunugta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ma aqaan wixii iga daaray, qur-aankii wayba diiday, xooga kusoo wadnayo. Waxaan dhahaa hooyo qur-aan waaye, qur-aanka hadaa diidaysa wax kaa tan weyn oo ku waaye kaala baxa kaa baxaana dhahay. Xoogaa kusoo wadna marka qur-aanka meeshaan. Wallaahi maasha Allah, kule Ilaah wadaadadeena cimri dheer iyo caafimaad ha noo siiyo, la-aantooda abaar waa. Qur-aan fiicanayna saareen, maasha Allah tabaarakallah. Meeshaan mujaahid noogu baahda caanaan ku dhex siinoonaa wadaadada, maadaama anakana banaanka ma rabin inaan u baxno, meeshiisa le caanihii ku cabaa dhahanay. Wadaadadana qur-aanka meesha nagu saaraayeen. Ilaah naga aqbalo. Ilaah inta walaalahay xanuunsan caafimaad degdega sii. Ilaah inta owlaad baari rabto owlaad baariya sii. Ilaah inta guur xalaal rabtana guur xalaala sii. Qof walba waxay jeceshahay Ilaahay sii, meeshay ka ooman tahana ka waraabi yaa Rabbi. Annakana caafimaad nagu sii. Waa kana naagaheen yaa fadhiisan, wadaadada idiima soo duubin asxaabay. Saxmo waaweyn oo ku shushubno, qof kastaba wuxuu rabyo saxankiisa gooni ugu shubta, sababtoo hadhow inta la farfaray la daadiyaan diidaya raashinka. Marka saana anaga noogu dhacdo quraan saarkeena. Haddaa ka hesheen like, commentigina hanaga hilmaamina. Bye bye.